Somaliland wadahadallaa naga dhexeeya, meel fiicanna waaba la soo gaadhsiiyey. Annaku haddaanu Khaatumo nahay, waxba dhulka nagama yaaliin. Somalilandta annaku war ay soo dirtay TV-ga kama dhegaysanayno. Waxaanu arrin culus baa taalla. Shalaan arkaya barnaamij TV-ga laga sii daayey, bal isaga haddaanu Khaatumo nahay waa ka shiraynaa. Wax aan ayan ka muuqan dowladnimo, wax ayan ka muuqan odaynimo yaa meeshaa lagaga dhawaaqayay. Waase ka jawaabaynaa, jawaab munaasibana waa siinaynaa. Waxaanse sii horraysiinayaa, shirkayagu wuxuu ahaa bisha 10-keeda Julaay, Burcuuna ahaa. Annagaa ku wada heshiinay, iyaku kama bixi karaan. Hadday ka baxaan, wadahadalladii oo dhan bay ka baxeen, dibna uma dhigi karaan. Shirku wuxuu noqon doona aanan ku heshiina ma noqonayo. Waxaan markaa odhan lahaa, war bal haddii kuwa meeshaa idiin jooga oo le dhulkan aanu u dhalannay ay tahay in lagu maslaxo, in lagu masaajeeyo, war waa shaqaalihiinna kuwaas. War waa ka ku qariya qariya guncad. War Faratoon waa ka xishoonnay, war fardi ahaan baan uga xishoonnay, wasiir ahaan baan uga xishoonnay uu wasiirka arrimaha gudaha yahay. War isagu waxaanuu marba la soo taagan yahay Khaatuma ma jirto, waa Cali Khaliif iyo afar. War isagu yuu haystaa? Isaga Siilaan yaa magacaabay, Siilaan yuu mushahar ka qaataa, wuxuu watana ma naq.